Laftagareen oo xaraashaya dhul dowladdu ay leedahay. Maxay tahay ujeedka ugu weyn ee dhulkaasi loo xaraashayo? Maxaase ka jira xogta sheegaysa in Laftagareen dhaqaalo uu ka doonayo si uu ula dagaalamo dowladda, dhulalkana uu u xaraashayo? Ninka ku magacaaban xaraashida dhulalkan, macluumaadkii ugu dambeeyey, goobaha ay ku yaalaan iyo xogo hoose oo aynu helnay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa. Xogaha aynu helnay waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu bilaabay qorshe uu ku xaraashayo dhul dowladdu ay leedahay oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Dhulkan ayaa ah dhul dowladeed, waxaana ay ku kala yaalaan Afgooye, Carbiska iyo deegaanka Jasiira. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday qorshayaal ay ku dooneysay maamulka Koonfur Galbeed ama hogaanka maamulkaasi ay ku daneynayeen inay dhulalkan ku xaraashaan. Dhulka Laftagareen uu iibinayo waxaa mas-uul uga ah dhulalkaasi iibintooda nin lagu sheegay magaciisa Aadan Laftagareen oo ah walaalka la dhashay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaana u xil saartay walaalkiis Aadan Laftagareen iibinta dhulalkan, oo xogaha la helaya ay tibaaxayaan in Aadan Laftagareen uu la kulmay ganacsato, kuwaasi oo uu hordhigay shuruudaha laga doonayo dhulalkan haddii ay doonayaan. Waxaa lagu xiray dhulalkan in laga bixiyo lacago ku dhow 2 milyan oo dollar. Dhulalka qaarkood waxaa iska leh taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya dhulalkan ay ku lahayd gobolka Shabeellada Hoose hadda ay yihiin kuwo ay iibinayaan hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, sida xogihii ugu dambeeyey ay la helayo ay tibaaxayaan. Ujeedka ugu weyn ayaana lagu sheegay inay tahay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dhulalkan uu u iibinayo si uu uga helo dhaqaale uu kula dagaalamo dowladda dhexe. Waxaana Koonfur Galbeed uu ka mid yahay amaba uu yahay maamulka dhaqaale ahaan aada u hooseeya ee dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaalaha ay ka helaan inta badan ku tiirsanaa. Waxaana maamulada dhowrka ah ee ka jira dalka Koonfur Galbeed ay qeyb ka tahay maamulada dhaqaale ahaan aadka u hooseeya. Iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay taagnaayeen xiisado u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka, ayaa haddana waxaa soo baxday xogtan sheegaysa in Laftagareen xubno uu ka mid yahay walaalkiis Aadan Laftagareen uu u xil saartay iibinta dhulalkan. Waxaana dhowaan ay ahayd ama bil ka hortaagnaa xiisad la xiriirtay dhul ku yaala ama dhulal ballaaran oo ku yaala Ceelasha Biyaha, kuwaasi oo dad badan laga barakiciyey. Muuqaaladan aad arkaysaan waa dhulalkii Ceelasha Biyaha ee shacabka laga barakicinayay, cagaftana si bareera loo geliyey. Amarkeeda waxaa la sheegay inuu lahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Si la mid ah dhulalkan kale ee ku yaala Afgooye, Carbiska iyo Jasiira ayaana ah kuwa hadda lagu raadinayo ama loo raadinayo beec, waxaana dhaqaale ahaan maamulka Koonfur Galbeed ay doonayaan inay ku helaan lacago ku dhow 2 milyan oo dollar ama ka badan. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay, waxaana mar kale bilowday xogahan la helayo iyo qorshahan ku aadan in maamulka Koonfur Galbeed si dhaqaalo uu u helo arrinkan uu ugu dhaqaaqayo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo tiro dhowr jeer looga yeeray Muqdisho inuu yimaado ayaana diiday in Muqdisho uu soo gaaro ama uu yimaado, waxaana xildhibaanadii federaalka qaarkood ee Koonfur Galbeed kasoo gelayay uu ugu yeeray in ay Baydhabo ku laabtaan si halkaasi wadatashi ay uga qaataan. Horey kulamo u dhex maray ra-iisul wasaare Xamse iyo Laftagareen ayaa natiijo la-aan kusoo idlaaday, waxaana Laftagareen oo og markan sida xogaha aynu ku helayno in ay ka go-eyso dhaqaalihii dowladda dhexe uu bilaabay in dhulalka dowladda ay leedahay ee ku yaala Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool intuba in la iibiyo, sida xogaha hordhaca aynu helayno ay tibaaxayaan. Waxaana uu xil saaran ninkan magaciisa lagu sheegay Aadan Laftagareen oo la dhashay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxaa ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah maamulka Koonfur Galbeed ma iibin karaa dhulal dowladdu ay leedahay iyagoo aan idan ka haysan dowladda dhexe ee dalka? Horey waxaa loo ogaa in hanti dhowraha guud ee qaranka ay ku eedeeyeen maamulka Puntland inay iibiyeen dhul dowladdu ay lahayd iyo saldhigyo ciidan, kadibna dhaqaalihii laga helay qaarkood ay ku dhiseen dekeda Garacad oo buuq badan dhalisay, waana midda keentay Ama ugu weynaa ee dhalisay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Mar kale, Koonfur Galbeed haddii ay qaado tallaabadan, maxay noqon doontaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya?